Xarunta qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu dabaaldegayay 61 guuradii ka soo wareegtay 26-kii Juun ee sanadkii 1960-kii, markay Jamhuuriyadda Somaliland xornimada ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska. Munaasabadan 61 guuradii ka soo wareegtay markay Jamhuuriyadda Somaliland xornimada ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, shirguddoonka golayaasha guurtida, wakiilada iyo guddoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, hogaanka saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID, safiirada dalalka Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo Jabuuti u fadhiya Somaliland, wufuud caalami oo ka kala socota dalalka Kenya, Imaaraadka Carabta, Itoobiya, diblomaasiyiin iyo safiiro kale, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, agaasimayaal ka tirsan xukuumadda iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay munaasabadani. Guddoomiyaha shirgudoonka golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyadana ilaashanno, gacmaha isqabsanno, ee hiigsiga aynu waa gaari doonno inaynu dowlad mustaqbila noqonno. Waxa weeye ilaa 2005-kii dhowr dowladood oo aanu tagnay, xitaa State Departmentka, qolo waliba waxay tidhaahaa waad istaahishaan in laydin ictiraafo, laakiin noqon mayno qolada ugu horreysa, waxaanu noqonaynaa qolada labaad. Ilaa hadda waxaynu raadinaynaa qolada koowaad ciddii noqon lahayd. Marka waxaan aada ugu dardaarmayaa waxa weeye, waxaa la rabaa in layna niyad jabiyo, ma niyad jabanno. Waxa weeye waxayna ka maqani ma jiraan, dad yar baynu nahay, waa isku tashananaa, innagaa isku tashananaa, dhaqaalaheennaynu kobcinanaa, shaqa abuur baynu samaynaynaa.
Dee waynu 61 jirsanay. Berigii hore waynagii la cararee la degdegnayee 4 cashe ka bacdi Xamar ku tuuray. Mayninaa mahadin, maynaa mahadinne, dhaawac iyo geeri iyo dhibashay naga soo gaadhay. Halgan dambe oo dheer baynu u galnay, mar labaad baynu la soo noqonnay. Waraana dee maantaan ku adkaan, aan xejisano. Cadow badanna waynu leenahay oo ay ugu horreeyaan qoladaa aynu walaalaha nahay ee aanu nidhi waryaadha isma qaadi karree, aynu deris wanaagsan uun ahaana iyo laba dal baa cadowgeenna maanta ugu weyn. Waryaadha qoladaasayna annagu cadaawad idiinma qabno, dhibaatana idinlama rabno, laakiin war wallaahi inaanay Somaliland soo noqonay, soo noqon mayso. Aynu walaalowno, waana awguuriyeeya oo na hambalyeeya oo noo kaalaya, waynu soo dhowaynaynaaye. Aynu isa saamaxna wixii hore ina kala gaadhay.
Xildhibaan Maxamed Macalin Maxamuud oo ka tirsan aqalka sare dalka Kenya, isaga iyo wafdi ballaadhan oo dalkiisa ka socda ku sugnaa munaasabadani, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
President, I and other members of the Kenya delegation are extremely elated to be in Somaliland to witness and celebrate with you, the people of Somaliland, two momentous occasions this week. Your Excellency, the first one is the inauguration of the first phase of the expansion Of the Berbera Port and the launch of the second phase. We were there yesterday. In fact, we were extremely encouraged. That was a monumental infrastructural feat for the Somaliland and our own of Africa region as a whole. Your Excellency, we share your happiness and the pride in this milestone achievement, which will boost regional trade and investments and our overall goal of regional economic integration and shared development and prosperity.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa khudbad dhinacyad badan taabanaysa ka jeediyey madasha.
Bay farxad igu tahay caawa inaynu ka soo qayb galno innagoo nabada, xasiloon, horumar samaynay, roobku inoo oo barwaaqo Ilaahay ina siiyey, cudurka COVID-19 ee adduunka wereeriyey Ilaahay inoo khafiifiyey, nimcada badan ee Eebbe ina siiyey, innagoo ku mahadnaqayna inaynu caawa u dabaaldegayno 61 sannadood oo ka soo wareegay maalintii aynu xornimadeenna qaadanay. Ku raagi maayo taariikhda, aad baa loo qoray oo kutubtaa qortay oo waa laga dheragsan yahay taariikhda hore ee Somaliland. Si kooban markaanu idhaahdo, qarnimada markaynu qaadanay, sidii uu sheegay iminka Baashe Maxamed Faarax, qaybtii horeba waa la isku diiday. Shan Soomaaliyeed baa loo socday, shantii oo la doono mooye labadii isu tegey ayaa dowladdii Somaliland markay koonfuru tagtay waxbaba loo ogolaan waayey qaybba. Halkaa qardoofadii ka dhacday iyo khilaafkii ka dhacay 61-kii inqilaabka waa tii halkan laga dhigay, inkastoonu suurto gelin. Intii ka dambaysayna qaxar iyo colaad iyo buuq baynoo ahayd. Shan Soomaaliyeed hala doonana waa la waayey, waayo sharciyada adduunkani ku shaqeeya ee naga xooga waaweyne ayaa diidanaa. Inaguna maynaan lahayn aqoon dheer oo siyaasadeed saylka habka adduunka ragga xooggale ugu taliyo, markaa maynaan ku guulaysan in shantii isu yimaadaan. Maanta waxaynu gaadhnay guul caalamka oo dhan uma jirto oo dimuqraadiyadda oo siyaasiya oo dhammaanteen guushaa aynu wada leenahay oo adduunka oo dhammi qadarin bari iyo galbeed inoogu hayo. Doorashadii aynu gallay, walaalayaal, dhib kasta ha naga soo marto, xisbiyadu waan isku qabsan, in badan baa lagu murmaayey, in badan baan dowladda ka riixayn haddaan xukuumadda nahay, in badan baan lagu qoriyey, Ilaahay mahadii waanu ka heshiinay. Waan uga mahadnaqaya xisbiyada mucaaradka dadaal dheer ka bacdi inaanu ka heshiinay. Waxaa mahadda labaad sii leh shacbiga naga qaatay waar aynu nabad ku conayno, waar kii soo baxaaba waa keeni, iyo xisbiyadow iyo xukuumad madaxweynow arrintaa dhexan ka noqonno. Dhexdaa aynu ka noqonnay iyo shicibkoo waanadii qaatay ayaynu ku guulaysanay.